Arooryo suuban, waa walaalkiina si naxariis leh. Waxaana qubanaha saakay idinkugu hayaa in Soomaalida ku nool dalka Turkiga ay la kulmayaan cunsurnimo midda aada ugu sarreysay ama midda ugu xunba la dhihi karo. Markaasi sidaad arkaysaan, ninkan rinjiga marinaya maqaayadda ee tabeelaha Saab ku bedelaya inuu mariyo rinjiga cad ayaa ah askari dharcada. Askarigan oo kula dhaqmaya fal cunsurnimo midii ugu sarreysay ah ayaa waxa uu muujinayaa jinsi nacayb ama isir nacayb uu u qabo Soomaalida, taasi oo markaasi aan laga xishoonin xitaa shaqsiga Soomaaliga ah ee ah milkiilaha maqaayadaasi iska leh, iyagoo kastamarka maqaayadda ku dhex jiraan ama cunadoodii cunayaan in markaasi lagu amro inuu isaga baxo. Askarigan aada aragtaan waa askari Turki ah, isla markaasna ee fal guracan kula dhaqmaya maqaayad ka mid ah maqaayadaha ku taala dalka Turkiga. Wallow Soomaalidu ay aaminsan yihiin dalka Turkiga inuu yahay walaalo usoo gurmaday, isla markaasna ay u maleeyaan in ay iyaga dan ku qabaan. Inkastoo Turkigu uusan ka dugnayn dalalka kale ee Soomaalida aada u dhibaateeya, balse dhanka siyaasadda markii loo eego uu ka leeyahay dana gaar ah, taasi oo la dhihi karo duulimaadka iyo businesskiisa in ay Afrika qayb libaax kaga qaadato dalka Soomaaliya. Walow Soomaalidu ay yihiin dad ganacsada, haddana safarkooda iyo weliba xataa isbedelada kale dalalka Afrika dadka ugu sarreeya inay iyaga yihiin. Ilaa haatan ma jirto tallaabo ka soo baxday safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalka Turkiga, taasi oo cabasho ay u muujinayaan dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ee haatan la magacaabay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa asagana waxaa la sugayaa in uu jawaab ka celiyo sida loola dhaqmayo shacabkiisa Soomaaliyeed oo ay kula dhaqmayaan dalka Turkiga. Waa mid ka mid ah milkiilaha maqaayadda Saab oo warbixin cabasho ah siinaya gabadha kaamiramaanada ah, iyadoo markaasi aanan garanaynin TV-ga ay ka socoto. Hase yeeshee maqaayadda Saab oo ninkan kale idiin muuqda ah milkiilaha labaad oo markaasi asagana cabasho muujinaya, balse aanan looga jixinjixaynin, weliba xataa aanan loogu naxariisanaynin, isagoo maqaayadda ay ku jiraan kastamar ajaanib iyo Soomaali isugu jirto. Maxay kula tahay adiga in dalka Turkiga walaal uu yahay iyo in kale?